Qaramada Midoobay iyo qaar kale oo ka mid ah hay-adaha caalamiga ee u dooda suxufiyiinta ayaa si kulul u cambaareeyey dilkii dhowaan magaalada Gaalkacyo loogu geystay wariye ka tirsanaa telefishinka Kalsan, islamarkaana ahaa agaasimihii telefishinkan Kalsan ee gobolka Mudug, kadib markii kooxo hubaysan ay halkaasi ku dileen. Haddaba wararka ku saabsan cambaareynta dilkaasi iyo hay-adaha caalamiga waxa ay ka yidhaahdeen waxaa inoo soo koobayaa waryaheena Maxamed Cadaawe.
Allah u naxariistee, dilkii weriye Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa si aada looga dareemay inta badan dunida caalamka, iyadoo wargeysyada iyo warbaahinta kale ee caalamka ay wax badan ay ka qoreen dilkaasi foosha xumaa, waxayna si aad ay u cambaareeyeen kooxihii dilkaasi ka dambeeyey. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo war-saxaafadeed uu dilkaasi ku cambaareynayo uu soo saaray ayaa waxa uu hoosta kaga xariiqay muhiimadda ay leedahay in laga hortago dilalka loo geysto wariyaasha iyo difaaca saxaafadda xorta, xilli weriye Liibaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo fiidnimadii Axaddii. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ay ka xun yihiin dilkaasi, isagoo qeexay in tacsiye kaliya laable ay u dirayaan eheladii, asxaabtii iyo weliba dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaa naga go-an inaan la shaqeyno mas-uuliyiinta Soomaaliyeed si loo xoojiyo dhanka ammaanka iyo cadaaladda, si Soomaaliya ay u noqoto meel nabad oo dadka dembiyada geysta loo horkeeno cadaalad, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dilka wariye Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ergeyga Qaramada Midoobey inuu noqon karo mid siyaasad la xiriira, xilli deegaanada Puntland ay ka soconayaan ololaha doorashooyinka golaha deegaanka. Allah u naxariistay Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa dilkiisa waxaa wax ka qoray mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalkan Britain oo lagu magacaabo The Guardian, isagoo sheegay wargeysku in dilkaasi uu ahaa dil foolxun, islamarkaana wariyaasha Soomaaliyeed ay yihiin kuwo ka shaqeeya goob halis ah, xilli kastana la bartilmaameysan karo. Waxaa sidoo kale wax ka qoray qaar ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda saxaafadda oo ay ka mid tahay hay-adda lagu magacaabo IFJ oo si aada u cambaaraysay dilka loo geystay weriye Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran iyo hay-ado kale. Dilka Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa inta badan jaraa-idyada iyo weliba warbaahinta wax ka qoray waxa ay ku tilmaameen akhbaar murugo leh oo sii kordhinaya dilalka lagu bartilmaameysanayo wariyaasha Soomaalida. Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha Kalsan TV, gaar ahaan wakiilka u qaabilsan gobolka Mudug, isagoo dhowaan uu halkaasi uu kasoo tabiyey warbixintii u dambeysay imaashaha madaxweynaha maamul goboleedka la magac baxay Jubbaland oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Allah u naxariistay Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa muuqaalkii ugu dambeeyey iyo warbixintii uu soo diray waxaa ka mid ahaa.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka soo degay madaxweynaha Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gagida Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo diyaaradiisitay ay soo caga dhigatay. Shacab aad u fara badan oo kumanaan kor u dhaafaya ayaa caleemaha qoyan calanka Soomaaliya iyo calanka Puntland ku soo dhoweeyey Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran. TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa waxaa lagu xasuustaa wararkii dhexdhexaadka uu kasoo tabin jiray deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, isagoo sidoo kale lagu xusuusto barnaamijyo xiise leh oo TV-ga Kalsan uga soo tabin jiray deegaanadaasi. Barnaamijyadii uu kasoo tabiyey waxaa ka mid ahaa barnaamijkan xiisaha badan oo aad uga boganaysaan deegaanada bilicda iyo weliba xoolaha deegaankaasi Mudug. Alla jannadii Firdowsi ha ka waraabiye Liibaan Faarax Liibaan Qaran ayaa dhowaan waxa uu magaalada Gaalkacyo uu ka hergeliyey xafiis ballaaran oo uu ka howlgalayo Kalsan TV, gaar ahaan qeybtiisa gobolkaasi Mudug, isagoo halkaasi ku qabtay munaasabo ballaaran furitaanka xafiiskaasi. Waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba odayaasha dhaqanka, iyagoo ku ammaanay Liibaan inuu ahaa weriye si aad ah u firfircoonaa, islamarkaana kaalin muuqata kaga jiray saxaafadda gobolkaasi, isagoo inta badan ka hadli jiray arrimaha deegaanka iyo weliba arrimaha bulshada oo si dhexdhexaad ah uga soo warami jiray.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ganacsatada, ururada bulshada kala duwan iyo welibana maamulka, ururada hooyooyinka iyo gabdhaha iyo welibana oo astaanta caalamka ku labisan, bahda hanka iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ayaguna iminka nagala soo qayb galay xafladeenna.
In badan waxaan filaynaa iyo welibana salaadiinta oo ayagu maantayto aan filayno inaad si fiican ugu jeedaan oo garbaheena fadhiyaan. In badan waxaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ah inaan maanta furanno xafiis u shaqeeya bulshadiisa, kaasoo ah TV-ga Kalsan oo caalamkao dhan laga daawado.
Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa Allaha u naxariistay kooxo hubaysan fiidkii Axaddii waxa ay ku dileen bartamaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo la sheegay in dhowr xabadood ay kaga dhufteen xabadka iyo weliba madaxa. Allah u naxariistay aaska Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah asxaabtiisa sida aadka u taqiinay, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa wariye firfircoon islamarkaana ku dhiiranayay inuu ka hadlo xaqiiqda dhabta ee ka jirta deegaanka.
Ninka la yidhaha Liibaan markhaanti Ilaahay waxaan ka nahay inuu qof wanaagsan oo xaqiiqada ku fiican oo runlow ah. Waxa uu sababsadayna wax kale maaha, waxaan filaynaa inay tahay mihnadiisa ama xirfaddii uu ku shaqaynayey. Wuxuu ahaa qareen u hadla dadka dhibaataysan oo tabarta yar, dulmiga neceb, wanaaggana jecel. Intaas Ilaahay hortii markhaanti annagaa ka ahayn.
Waxayna si aada u cambaarayeen kooxihii ka dambeeyey dilka, iyagoo codsaday in la hor keeno cadaaladda. Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran ayaa waxa uu noqonaya warihii shanaad ee lagu dilo Soomaaliya tan iyo bishii Januari ee sanadda 2013-ka, waxaana Liibaan Cabdulaahi Faarax Liibaan Qaran dilkiisa uu noqday mid si aada u saameeya bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay meelaha ugu khatarsan ee lagu ugaarsado saxaafadda, iyadoo Soomaaliya kaalimaha ugu horeeya ay kaga jirto dalalka caalamka meelaha halista ah. Maxamed Cadaawe, Kalsan TV, London.